Ama lagu bahdilo. Maanta meeshaa rabti sooma taagnid. Maanta naag isku filan noqo oo laandheere oo halkaa mar inaadeer macaan. Exactly, intaa keliya samee. Wax kala u baahan tahay maanta ma jirto. Hadal ma maqlaysaa baay gacalo? Anugu intaasaa walaalnimo iyo ehelnimo iyo tolnimo iyo adeernimo kuu dhahay. Okay, kasoo gudub. Ninka aniga i caynaya live intuu soo galay, aniga i aflagaadaynaya, i caynaya, adeer gacaliye, anigu meesha habeen mara maalin ma mari kartid. TikTok waxaa kusoo caanbaxday inaad sariir ku boodboodid. Garow baa tagtay, xabad baa dhakada lagaa saaray. Xamar baa tagtay, wiilal baa inta isku kaa qabteen bay saa kuugu tutunteen, saa kuugu tutunteen. Nairobi baa hadda joogtaa oo taagan tahay, airportka agtiisaa degan tahay. I know everything. Oo lagugu baa ku yidhahda guri aa ku xiran tahay, aadan banaanka usoo bixi karinin. Shalay ahayd gabadha ina adeer tahay oo giftiga kuu dirta oo mataqaanaa ina adeer tahay markay furanaysid, mataqaanaa dukaanka ay furanaysay, adaadeer macaan aad xataa u imaan weyday. Xaasidnimada kugu jirta ranaa qol baa caan ka dhex noqonay. Caannimo waxay taa ma garanayno. Wallaahi wabilaahi tallaahi caan baa soo wacay oo kula soo hadlayaa Daahir Oobti. Caan wuxuu yahay ma garanayno. Anaa runta kuu sheegaye. Xaasid baa tahay, credit baa raadisaa, views baa raadisaa. Shalay baa waxaa lahayd labadan isfulfulsan oo TikTok jooga waa rashka iyo bahalkii. Viewskii bay iga qaateen, attentionkii bay iga qaateen. Noloshaadii waxaa ku koobtay attention iyo views. Maanta ma dhihi karti Huda sida Khaalid Mulo waxaa ku haysata waa libaax, libaax buu igu baxsanaya iyo gifti majeerteena. Ima dhahaysi ani, ima dhihi karti ani. Dee anu mihii qof u dhimanaysa, dhuuni u dhimanaysa mihi ani, mihi aniga. Dee waa la wada ogaya TikToka dadka jooga. Anuu mi ihi qof public figure ah oo mataqaanaa maanta gamer kugu dulbacsanaysa miihi, gifter kugu dulbacsanaysa miihi ani. Maxaa igu haysatay? Hooyadaa waxaa caaya caankaa caayay, hooyadaa waxaa caayay Xuseen Oji baa caayay, hooyadaa ummad dhan baa caysay. Hooyo cayna qof kastoo ah caaya baa ka bilaabaa. Maxaa aniga igu haysatay marka? Maxaa maalintaa dhibaataysnaa oo ilmahayga la soo cararaya maxaa igu haysatay? Sheeg, waxaa igu haysatay soo cuqdad iyo ciqdi iyo xaasidnimo iyo qurunnimo kaa buuxda maaha? Yaa soo maaha? Adeer gacaliye, haddaa kuu sheegaya runta. Anigu khaniis in adeerkay ma noqdo. Anigu nin fulayo oo cadowa xaasida in adeerkay ma noqdo. Anigu nin ma noqdo mataqaanaa toole la garanayn Majeerteen inuu yahay in kaleeto in adeerkay ma noqdo. Ilma adeeraday waa la yaqaanaa, ilma adeeraday waa la yaqaanaa. TikTokna way joogaan ragga Majeerteen, TikTok waa joogaa, waana la yaqaanaa. Mid labaad baa ku dhahayaa, mahmahdan ah ku dhahayo, dhagahaaga dhug u yeelo, si fiican u dhegayso. Saaxiibkaaga kuugu dhow dadka adduunka aa ka haysatid 10 mar iska fiiri, 100 mar iska fiiri. Dadka cadowgaagana hal mar eeg, one time eeg. Kugu soo celinayaa, dadka kuugu dhow 1000 mar iska eeg, kan kaa fogna 50, 100 jeer iska eeg, hal mar iska eeg. Waa erayga ani adigaa isfahmayn. Aniga cayda ay caynaysid waxaa kaaga dhow futada farta inaa kala baxdid. Cayda aniga ay caynaysid waxaa kaaga dhow ragga fiidiyoyada ka ahaya intaa laadheeraysid. Naftu mar bay koodaaye ina ayagana aakhira ka xirtida bartaa tuuri ka gelisid dhuunta ah oo adduunka ayaga dhifisiinta adiga kugu laandheerayn lahayen, lacag kaa qaadi lahaayeen bil walba, ina adduunka dhaafisid baa kaaga dhow. Naagtan aa la hadlaysid, naagtan aa la ficiltamaysid, naagtan aa daba taagan tahay, naagtan Ilaah baa ka taxadaray. Naagtan cod lagama hayo, naagtan lagama hayo video, qoraal. Naagtan video warkiisa taaya, xataa qoraal lagama hayo. Naagtan waa naagta keliya abhoota. Naagtan waa naagta keliya baa ku yidhahda halkaa intay soo fadhiisato fartay doonto qorta. Mid kale aa ku dhaho, mid kale aa kugu daro. Aniga magacayga iima dhigaysid, laakiin ballan adduunka horta Soomaali Maxamed ee dhegaysta. Waxaa dhegaysa, Huda markay dhimato waxaa bixinayaa xoolo. Huda markay dhimato waxaa bixinayaa lacag. Anuu haddaa iga hormartid, 11 qof hortoodaa kale, haddaa iga hormartid jabrow, qabrigaaga intaa tago samaacad baa ka dulshidanaya, waana nikinaya, waxaana ku duldaaranaya dawshaare ishibadha winowsha. Runta ku sheegay, adduunka qofka ugu nabcahay koonka lasoo saaray a ugu nabcahay waa adiga. Sabab maalinta iigu liidatay, iigu darnayd, ninka waxaa ahaa igu diganayay kaama harayo koonka intaa saaranahay. Adiga godkaa gashid haddaa kugu gubi karo oo kugu gubi oo kugu ololin. Aniga markaa wax iga sheegaysid oo hadal i leedaho ee caynaysidna, siilka hooyada iyo sagaal waaridkaabo naclaa ku yaale.
Soomaaliya waa usoo socdaa. Nin haddaa tahay, banaanka iskugu kaayo soo saar, banaanka iskugu kaayo soo. Anoo gabaraa ku dhahay adnaa maanta waxay ku dhahaysay Malaysia waa kaa bacsaday. Anuu il iyo aragti baa naga dhexaysa. Soomaaliyana waa usoo socdaa, waana imaanayaa. Puntlandna lug inaa dhigti iska daaye, xabad qayrkaaba xabad kaaga soo baxsaday caasimadda, xabad baabartaa sujuudda lagaa soo saaray. Ummadda dhan waa wada ogtahay. Garawana wiilal meesha la dhaho Xamarna wiilasha kugu dila waa la wada yaqaanaa. Waa Azam intuu ku qabtay oo kugu tunto sa fiidiyoyadii waa la hayaa. Xataa wuxuu yidhaahday, "Iga daaya, kilidhi bay igu dul helayaan, ma raba in lasoo dhigo." Saasaa lagugu sida kubaddi lagugu dheelay. Cidda kuu balamisana waa taqaanaa, xaaska Bilaal, been ma sheegtadii Bilaal Bulshaawi, xaaska Bilaalow. Bilaal baa fiidiyoyo ka haya, Bilaal baa mataqaanaayo toole ku amra dadka. Eray kama ag dhihi karti, eray wuu kugu shaqaystaa. Userna waa tahoo qof kasta oo bini aadana oo il aasaartid oo aa aragtid baa ku idhahda waxaa jeceshaa dantaada qofka ka dhex aragtid inaad ku socotid. Waree anagu saama nihin. Waree anagu caan waxaa ka dhex noqonay qol dhexdiis baa caan ka dhex noqonay. Waryaa annaga ku aniga kula hadlayaa, bini aadan hadduu laandheeran karo oo wallaahi TikTok jooga anaa jooga nafar bini waxa ma ciskayga ka garto, maskaxdayda waxaa ka gartoba social mediaha keena, layguna caayaa. Laygama hayo video, layguma shaqaysto. Maanta balwad meela ma dhex taagna, anoo dhex taagan layma keenin noloshaydii. Sarqaamad ma ahi. Waxa anuu idiin keeno, ninka idiin keeno iyo meelaa fadhiyo unbaa laygu caayaa. Fucking laandheere, geesinimo iyo kartinimo iyo hadal cad intaba isku darsata waa aniga. Adeer gacalye kayrkay waxbaa dheerahay. Boqole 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 maba sheegan kartid, kontolena ma sheegan kartid. Hablo wada geesiyaal abaaba halkaa jooga ma sheegan kartid. Khaniisi baa tahay la cuno oo qayrkii sujuudda intuu saa u dhigto foorarsado laga garaaco simtuuga laga wasabaa tahay. Waryaa, ninka keliya waxaa tahay in adeertiis wuxuu ku bedeshay. Waree aniga kula hadlaya public figureka Cumar Maxamuud, nin aanan isdagaalin ma jirto. Haddana maanta naayaa kii dhibaataysan waa u soo baxaya, waa in adeerkay. Cid ii bedelaysana male. Waryaa, nafar ii bedelaya ma jirto. Yaa ii bedelaya? Yaa booskooda ii gelaya dee? Yaa ii bedelaya? Cid iima bedelayso. Waa ilma adeertay. Hadday xun yihiin waan iska celin, hadday wanaagsan yihiinna waa garab istaagayaa, garabkooda waa ka muuqanaya. Waa ilma adeertay. Adigana giftara ay haysataan Cumar Maxamuuda iyo baa ku yidhahda Khaalid Mulla iyo baa ku yidhahda kuwa Cumar Maxamuuda is haysataan baa gabar yaroo in adeerta ay ku aamintay oo baa ku yidhi hoosta kaasoo gashay baa maantay ugu tuubaraacaysaa. Cazaam baa ugu tuubaraacaysaa maantay, baa maanta ugu tuubaraacaysaa oo in adeertaa YouTube-keedii dhiibtay. Gacantaadu ay ka baxday, gacantaada ka baxday YouTube-ka gabadhaas, gacantaada ka baxday. Adaa dhiibay, nobody kaloo dhiibay ma jirto. Waa ogahay, adna waad is ogta. Hal mid baa kuugu darayaa. Aniga adiga isla dhiman karnaa. Maalintaa dhibatid iyo maalintaa social media ka baxdid dib iskugu noqo. Mahmaaka eray kalena waa kuugu soo celinayaa. Adeer, saaxiibka waxaa iska egtaa 1000 mar, Hudana waxaa iska egtaa hal mar. Saawuda inay cadow kugu tahay live dhexdii bay ka sheegtay, wayna kuu sheegtay adduunka inay kugu nacab tahay. Hal mar qofka dadka kugu dhowna 1000 mar iska eeg. Haddaa kule waa kugu soo celinaya walibana. Waxaan waa silsilad, silsilad saa u dheer weeye. Saa Daahir Calo soogaa meel intaa usoo fadhiisata aa caynaysidna, aa caynaysidna, saaxiib lilaahi weeye. Hooyo, inaan ka hadla mara waxyaalaha qaarkood anoo welina kuwaaninaya, ku caynaya. Khaniisow, futadaada inaan canshuur u sameynaa rabnaa, sababta anaa nala dhalatay dee inaan ku canshuurro weeye. Baagaaga canshuur u samee, dabadaada wax ku hel aldisti. Needaana soo qabsanine, naclaa iska kiin dhalaana soo qabsanine. Victimka gaarkana ku dul xoqonaysa gabadha masaakiintaana hor iskaga tag. Khaniisyo waa khaniise. Nee dadkaana soo wacanaya naga qabsada dee, na soo qabsanaya. Aniga adiga waa is ognahay. Cod dheer baana kuugu sheegay, mid hoosena waa kuugu sheegayaa. Wax walba oo qurux badan yihiin, laakiin gudahooda ma ogid. Waxaa kaala hadlayo dhagaa u dhigo, dhilo dhilo jabroy, dhagaa u dhigo. Waxaa kaala hadlayo wax walba oo qurux badan yihiin faceka, laakiin gudahooda ma ogid. Waa isfahmaynaa.
Dadkay daawanayo, kaamirada saan waa u daawan kartaa, wax walba waa ogtihiin, laakiin back upka ma ogdiin. In yaroo kooban dad abaa og. Waxaana laga wada hadli karin baa social media la keeni karin baa jira. Ma ogidiin, wax aa ogtihiin ma jirto.